Kalfadhigii 90aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga hadlay qodobo dhowr ah. Ugu horreyn, Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna Gudoomiyaha Guddiga Gurmadka Abaaraha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha la wadaagay xaaladda abaarta ee ka jirta dalka, howlaha gurmadka abaarta ay wado guddigu, bulshada abaartu saameysay ee loo qeybiyey adeegyada kala duwan iyo deeqaha soo gaadhay guddiga. Sidoo kalena Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu golaha uga warramay roobabkii dhowaantan ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada, isagoona xusay in meelaha qaar ay ka da'een roobab lagu qabowsaday. Goluhu waxaa kaloo warbixinta amniga dalka ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoo ka xog warramay xaaladda amniga ee dalku halka ay marayso, uu xusay in halkii ugu wanaagsaneyd xilligan ay joogto. Geestiisana wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani ayaa shirka golaha wasiirada ee Somaliland horkeenay qoraal faahfaahsan oo ku saabsan waxa ay shareecada islaamku ka qabto carruurta la tuuro ee aan la aqoonsan cidda dhashay iyo sida loola dhaqmo. Gebagabadii shirkana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha uga xog warramay safarkii dhowaan uu ku tegay dalka Mareykanka, wuxuuna tilmaamay madaxweynuhu in safarkaasi uu guul kusoo dhammaaday, isagoona xusay in dowladda Mareykanku ay diyaar u tahay inay la shaqeyso Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Gunnimo TV, Hargeysa.